Dhowr mar bay ku celcelisay in gobolka Sanaag uu dhulkeeda ka tirsan yahay, maamul aan laga samayn karin. Wixii halkaas ka dhaca, dabcan dhaqdhaqaaqayaa socda, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Puntland iyadaa qaadaysa. 37 sannadood bay joogtay, dispute baa saarnaa, pharmacy lagama fulin, iskuul lagama fulin, wax laga qabtay ma jiro. No, qaran Soomaaliyeed baynu nahay, maamulaa ka jira oo maamula ka jiraan areada, laakiin haddana dee dowlad federaalaa jirto dadka iyo dalkaba mas-uul ka ah oo mas-uul. Aniga cid ila socota iyo ciidan Haramcad oo meeshaan maraya midna ma jirto. Sababay ciidan Haramcadi u aadaan meeshana ma taalo oo inay dalka geeska gees iyadu mas-uul ka tahay. Marka in ciidan degaamada Soomaaliya meelo ka mida ay dowladdu ka qorto ama iyagu ay ku dhahaanin waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo danaynaysa National Armiga Soomaaliya aan danaynaynu nahay, anigu goorta horta dembiga noqota garan maayo. Ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya leedahayna meel kasta way joogaan, deegaan kale ma joogaan, Puntland bay joogaan.
Ciidamada ku sugan hadda Sanaag oo aan wareysana waxay noo sheegeen in ciidamo badan oo xoogga dalka laga qoray. Marka taas laftirkeedu miyaysan ahayn carqalad hadda ay deegaanka ka samaynaysa dowladda, maadaama ay hore ciidan u joogeen?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta ciidan qaran oo dowladda Soomaaliya ama SNA, ciidanka National Armiga Soomaaliya loo qoraya, horta crime maaha. Anigu I don't know, markay ma garanayo waqtigii ay crime noqotay dowladda inay ciidan qorato. Dowladda mandatekeeda ama waxa u dhaaratay ama ay kitaabka u martay ama ay mas-uuliyadda haysa qayb ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah inay dalka geeska gees iyadu mas-uul ka tahay. Marka in ciidan degaamada Soomaaliya meelo ka mida ay dowladdu ka qorto ama iyagu ay ku dhahaanin waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo danaynaysa National Armiga Soomaaliya aan danaynaynu nahay, anigu goorta horta dembiga noqota garan maayo. Ciidamada Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya leedahayna meel kasta way joogaan, deegaan kale ma joogaan, Puntland bay joogaan, Carmo Academy bay joogaan. Aad og tahay saraakiisha ugu waaweyn Puntland baa mushahar ka qaadata dowladda federaalka oo booliiska iyo militariga labadaba oo rajiskaraysan oo adigu aad raadin ka dhacdaa weriyaha. Marka ma aha crime, ma aha in ciidan laga qoro ama ciidan meesha laga soo qoro, wax dembiya ma aha. Cidnana dhibaato ay ku tahay haddii dee aan wax kale laga dhex abuuran, wax dhibaato ah oo ay leedahayna ma jirto. No, qaran Soomaaliyeed baynu nahay, maamulaa ka jira oo maamula ka jiraan areada, laakiin haddana dee dowlad federaalaa jirto dadka iyo dalkaba mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddeeda iyadaa mas-uuliyaddeeda iska leh.
Waaya wasiir Geesood, hadda airportka Aadan Caddaad ku sugan tahay, waxaa nagu maqaalaa in cutubyo ciidanka booliiska Haramcad ay kula socdaan. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, wax ka jira ma laha. Idinkuba waad hubin kartaa nin dee shaqadiina idinkay tahay inaad wax walba xaqiiqada aad ummadda Soomaaliyeed u bandhigtaan. Aniga cid ila socota iyo ciidan Haramcad oo meeshaan maraya midna ma jirto. Sababay ciidan Haramcadi u aadaan meeshana ma taalo oo hadeer baahi loo qabaa ma jirto. Ciidamaa jooga meesha deegaanka ah oo kuwa National Army ku biiraya iyo kuwo kaleeto oo boliisa. Marka hadeer waxa loo geeyo meeshaas ama sabab colaad looga horiyo oo ciidan loo geeyaa meesha kama jirto walaal.
Waayahay, ugu dambeyntii Puntland dhowr mar bay ku celcelisay in gobolka Sanaag uu dhulkeeda ka tirsan yahay, maamulna aan laga samayn karin. Wixii halkaas ka dhaca, dabcan dhaqdhaqaaqayaa socda, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Puntland iyadaa qaadaysa. 37 sannadood bay joogtay, dispute baa saarnaa, pharmacy lagama fulin, iskuul lagama fulin, wax laga qabtay ma jiro. Maanta 2025 inay tiraahdo Puntland lagama hadli karo deegaanka, haddii laga hadlo caqabad baa ka dhacayso, xabad baan ka ridaya, ciddii soo qaaday oo deegaanka keentay ciidamada ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa.